Marka waxay u diyaargaraysan yihiin inay dalkooda cadowga haraadiga oo naflacaariga inay maaragtay ay ka xoraystaan.
Ciidamadan Gaalkacyo laga dejiyey maanta halkee laga keena markii hore?
Ciidamada waxaa laga keenay Muqdisho.
Muqdisho laga aruuriyey?
Ciidamada Muqdisho laga aruuriyey. Marka waxay isugu jiraan ciidamo maxuusley ah iyo ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed ka kooban. Marka ciidamo u diyaarsan inay dalkooda iyo dadkooda cadowga ka dulqaadaan oo ay ciidamada kale oo furumaha jooga ay ku biiraan weeye. Marka muddo badan ayay nimankaanu 15 sano ay dhulkaa haysteen, waa ismahadiyeen. Wax walba hadee markay xowl gaaraanna inay hoos u laabanayaan kitaabkaa qaba. Marka nimankan waktigay hoos u laabanayeen ay ku jiraan. Haddana waxa weeye dawladdu markaan dagaalkooda daacaday ka tahay, dadkuna waa adkaysan waayeenoo hadday maaragtay ceelashii gubayaanoo dadkii marasta ahaa ay leynayaanoo qof alla qofkay arkaan, shacab ha ahaado, dawlad ha ahaado, ilma ha ahaado, waayeel ha ahaado, xataa qof dhiman ha ahaado, cadow uu u yahay. Waxa weye dadka Ilaahay ayaa maaragtay garansiiyey inay iska dulqaadaan.
Waa imisa ciidamadan maanta la geeyey Gaalkacyo?
Ciidamadu ciidamo badan weeye, dhowr diyaaradood weeye. Hadda kuwo kalena maaragtay waa soo baxayaan. Ilaa boqolaal ciidanaan sugaynaa iyo gaadiid fara badan. Marka waxa weeye annagu muddo waa maaragtay waa nala sugayey, annaguna intaas tabaabushaan cadowga ugu jirnay. Marka haddana waxa weeye hadda subaxaan qaybteena ka qaadan doonaa. Waxa weeye nimankan annagu ma rabno inaan meel isku sasawirne, waxaan rabnaa inaan toos maaragtay aan u wajahno. Ayagaa dadka gaadee, waxaan rabnaa inaan bareero iyo gaatiin iyo intaba maaragtay aan kula dirirno, inaan meel u farfadhiisano ama meel isu sawirnana uma aynaan imaan.
Waa tahay. Sidaa ka dhawaajida waxaad sheegtay in ujeedkiinu uusan ahayn igu sawir iyo wixii la mid ah. Markaa sidaas leedahay yaa ula jeedaa oo hadalka aad ku duqeynaysaa?
Maya, anigu hadda qofna dhaliili maayo, mana jeedo, laakiin waxa weeye waxaa rabaa cadow haddaad la dagaalamayso inaadan cadowgaaga aadan difaac ku sugin, inaadan maaragtay muddo badan hadba meel maaragtay aadan mediyaha ka hadlin. Waxaa la rabaa inaad toos u wajahdo cadowgaaga, harsimo iyo hoyaadba aada u diido. Sidaas weeye dagaalku.
Qaybo kaloo ka mid a ciidamadan miyaa iyaguna ay ku wajahan Gaalkacyo?
Ciidamo badanaa soo socda, ciidamo badanaa soo socda. Marka waxa weeye dadku saqiir iyo kabiir way kaceen. Marka waxaan u malaynayaa sitimaankan haddii Alla idmo in maaragtay ciidan meelow kala mara inuu waayaan u malaynayaa. Malana xataa maahane waa hubaa. Ciidamada aan ka soo tagnay oo annagu hadda hordhacanba sii ahayn meesha ku diyaarsanoo waxa weeye daqiiqad walbaba maaragtay imaanaya oo meel walba fariimaha ka soo diraya oo waxa weeye tiradaasay ka badan yihiin. De sida dadku ay u xanaaqsan yihiin iyo say dhibka u dareemeenana sidaa.
Waxaa sheegtay in ujeedku uu yahay in Xarardheere iyo deegaanada ku dhow la xoreeyo. Sawirka sida ka muuqatay intaas miyaa xoreyn karta Xarardheere oo awood ay ku leeyihiin Al-Shabaab oo ka mid a deegaanada ay ku xoogan yihiin?
Horta qofka haddii quwadiisa laga qariyo waa dhibaato. Waxa weeye annaga waxaan la diriri jirnay annagoo xataa baabuur dhaawacan ku qaadan cidna ay kiraysanaysa aysan jirin, oonaan cirbad u joojin welin, oo aanan maaragtay isbitaal xataa aan geysan karno dhaawac aanaan noo banaanayn, oo dhinac walba naga jiraan, oo hadda Xamar madaxtooye maahan inta kale ay haystaan aanan la dagaalamayn. Marka haddeer ummadii oo dham ku kacday, waxa weeye nimankan inaan iska dulqaadno waa naga go'aan. Hadda sidaan kuu sheegana ciidanku waa ciidan hordhaca ma ahane, ciidankii xoogga lahaayo waa dambeeya aan kugu yiri. Marka nimankan waxa weeye annaga waxaan aaminsannahay ninkiiba inuu 20 ayagaa ka adag yahay.
Xarardheere ka sokow halkee ayaad degi doontaan, saldhigan doontaan?
Maya, dee waa sir ciidan. Hadba meel alla meeshii maaragtay furuntii noo babacnaataa tegaynaa annagu. Inta ay dalka Soomaaliya meel kamida joogaanna ka hari mayno.
Ciidamadan maadaama ay yihiin kuwo aan diiwaan gashanayn, yaa garab ku siinaya in dagaalka lagu taageero?
Maya, dadkii oo dhamaa maaragtay khasnadahooda furay, nin walba jeebkuu gacanta geliyey. Waxa weeye dal iyo dibad, waxa weeye dadku waxay ku baraarugeen cadowgan sidii la isaga dul qaadi lahaay. Marka nafayba joogtaa, maal xagee joogaa? Waxa weeye naftiyaaba la isugu yimid. Maalka haddaad dhimato yaa baalka la yidhaahdo aakhiraad la tegaysaa. Waa inaad ku dagaalanto diintaada iyo sharafkaaga iyo maalkaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga ku difaacdo wey.
Yaa idinku dhiirigeliyey inaad dagaalka aad soo gashaan?
Wallaahi niow, horta dadka qulubtiisa Ilaahay unbaa maaragtay hadba dhinac u rogroga. Annagu weligeedba waa qabnay in maaragtay Al-Shabaab aan la dagaalano, laakiin hadde adduunyada maraa un fura galaayo, furihii markuu ummadii oo dhan wada galay, annagana awal aan fikirkaas qabnay, waxa weeye waa wada qaadan.
Maamulka halkaasi loo magacaabay Xarardheere qayb ma ka yahay safarkiina?
Ha, waxa weeye waa guddoomiyuhu waa nala socdaa. Hadda guddoomiyaha hadda kaliyamana waxa loo magacaabay ma ahayne, kolley waxa weeye ragga kale iyaga laftoodu waa halgankay dhinac uga jiraan, marka waa isku biirayaan. Marka Xaradheere inaan maaragtay iyo jiidaha kale oo cadowga uu joogo, Mudug iyo Galgaduud, inaan xurayno, kabacdina meeshii kale oo maaragtay uu galo dalka Soomaaliya aan ka daba galno, sidaas way go-aankeen.
15 sano ayay Al-Shabaab haysteen deegaanadaas Xarardheere iyo Jawle iyo deegaanada kale ku dhow oo beeshinu ay degto. Deegaanadaas wax akhbaara oo aad ka haysaan ma jiraan qaabka noloshoodu ay tahay, maadaama aad sheegta haatan inaad xoreynaysaan?
Waa haynaa, waa haynaa. Waxa weeye meeshu waxa weeye dad iyo dunyaba kuma dhaqna. Dadka waxa weeye 20 sanaa neefkii u gadmaya laga qaadanayay. Waxa weeye wax alla wixii uu doonana qofku uusan ka ganacsan karin ama uusan keeni karin. Waxa weeye marka waxba naguma seegana. Soomaaliya maanta meel walba warasgaarsiinaa taalla, saacad walba wixii maaragta la samaynayo waxa weeye waa dawaad aragto midii iska yaalin, waxba ma kala qarsoona.
Muhiimad caynkee ayaad ka leedihiin inaad la wareegtaan deegaanadaas aad sheegtay haatan?
Wallaahi aniga hadda dibba uma arko, aadid kaliya rabtaa maahane. Waxa weeye nimankaani waa jabeen, hadda wax muraala ma hayaan, meel ay wax ka qaataan iyo waddo ay baalka la yidhaahdo ay maraan ma hayaan. Waxa weeye adduunyadan waa kasoo gabangabowday. Marka waxay u rabaan aadid kaliya ay rabaan maahane. Waxa weeye nimankaani meel dambe isku sii adkeeyaan ma jirto, waa uga dhamaatay dalka Soomaaliya. Madaxweynahana Xasan Sheekh khayr Allaha siiyo, waxa weeye meel fiican uu bahasha ka bilaabay, adduunyadana fura galay oo dadkii oo dham waxa weeye waa ku dhiiradeen. Haddana markii la arkay oo dadka qaarkiis baqayay oo islaa nimankan lama dareeri karo, markay arkeen sida shacabkii ay maaragtay ay u laynayaan iyo siday uga baqayaan iyo sida madaxoodii lacag loo saaray, qof walba yidhi qorogiisa meesha ku fogaan u doonto. Marka waxa weeye dadku muraaray hayaan, muraaraa laga dagaalamaa.